Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada filim kale oo aad u xiiso badan. Filimkan dhammaantiin waa idinkugu talagalay, gaar ahaan faaraxyaasha ku xiran channelkayga. Muuqaalkan keliya waxaa idinkugu muujinaya inaad jooga ee waxaa kaa codsanaya inaad like saarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Haddii aad ka heshaan waa ayba kasii fiican tahay. Bilowga muuqaalka waxaana la baryaa wiil aad u da'yarkaasi oo lagu magacaabo Aadan. Xilligaas Aadan wuxuu ku baashaalayay meel uu ka shaqeeyo aabihiisa meel u dhow, weliba keligiisa, isagoonan muujinaynin wax cabsi ah. Waxay ahaato ugu dambeyntii gaarigu aabihiisa leeyahay ayuu dib ugu soo laabanaya. Halkaasis waxa ugu imaanayo aabihiisa, kaasi oo lagu magacaabay Frank. Wiilkiisa ayuu ku dhahaya inaan shaqadan dhammeyn, wax yar ayaa ka dhiman, adigana waxaa loo baahan yahay halkan inaadan ka dhaqaaqin. Frank isagu waxa uu ka mid ahaa qolyaha macdanta samayso, alashaan dhulka hoostiisa ayay macdan ka soo saaraan. Ugu dambeyntiina dib ayuu ugu soo laabanaya shaqadiisa. Halkaas sidoo kale waxaa la joogay nin ay iskula shaqaynayeen. Shaqadoodan wax yar ayaa aga dhinaad, ayagana waxay rabeen inay halkan ay iskaga tagaan. Hase haatee si lama filaana shanqar ayay maqlayaan. Weliba shanqartu waxa ay ka maqlayaan isla godkii ayaga ay ku jireen. Intaas kadibna waa ay soo raacayaan si ay u soo ogaadaan waxaan shanqarayo waxa uu yahay. Frank xoogaa normal ayuu ahaa, hase haatee ninka la socday aad ayuu u cabsanayay. Ugu dambeyntiin waxay imaanayaan meesha ay ka yeedhaysay shanqarta. Halkaas cidla ayay ahayd, cidna ma aysan joogin, balse si lama filaana waxaa ku soo weerarayo bahal aanan la garanaynin waxa uu yahay, bahalkaas oo Wendigo lagu magacaabo. Halkaasi Aadan ayaa maqlayo, isagana waxa uu usoo dhaqaaqaya dhankaas iyo meesha uu aabihiisa uu joogay. Isagoonan wax cabsi muujinin ayuu gudaha soo galaya. Midaasna waqti ayaa kasoo wareeganaysa. Intaas wixii ka dambeeya waxaana la baryaa maclimadan oo Julie lagu magacaabo. Ardayda ee maclimadu u ahayd ayay ku dhahaysaa, dhab ahaantii idinka xili fiican ayaa kusoo aadeen, maxaa yeelay waxaa haystay maclimiin sideedoo kale u wanaagsan, kuwaas oo idinla doonayaan inaa wax barataan, balse dad qaar nasiibka ay idinka hesheen oo kale ma uusan soo marin, xitaa ma aysan helin. Idinkana inaa ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay, ayay ku dhahaysaa. Xilligaasina fasalka waxaa ku jirtay maamuladda iskuulka. Malaa waxa uu malaynayaa Julie maamuladda inay iska gadayso. Sidoo kale halkaas waxaan ku baranaynaa wiil aad u yarkaasi oo Lucas lagu magacaabo. Lucas asiga qof degan ayuu ahaa, ardaydan kuma uusan darsan jirin. Xitaa waxaa dhicaysay sometimes asiga maclimiinta haddii uu waxa uu aga baahday inuusan la hadlin. Waxay noqotaa maclimadiisii Julie ayaa su'aal weydiinayso, laakiin waxaaba dhacayso asiga su'aashaas inuusan ka jawaabin, ardayd kale ayaana ka jawaabayso. Lucas waxaa jiray hal arday oo nafta u keenay. Ardaygaas da ahaan waa uu ka weynay, isagana wax uu ku sameeyey ma uusan garanaynin. Xilli walbana xooggiisa ayuu ugu faani jiray iyo weynaanta uu ka weyn yahay, laakiin maadaama uu asigu uu dulqaad badnay, wax walbo lagu sameeyey dib ayuu u laqayaa, weliba isagoo adkaysanayo. Waxay ahaato iskuulka markii laga soo daayo gurigiisa ayuu soo aadayaa, balse intuu uu soo socday gurigiisa waddada ayuu danfo ku arkayaa. Lucas isla markii maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa isaga danfadan inuu dilo, taasina waa ay u suurtagalaysa, danfadii ayuu dilaya, weliba uu soo qaadanaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Lucas isaga inuu dhalay Franka, weliba isaga iyo Aadan ay walaalo yihiin, hooyadoodan waqti hore ayay geeriyootay. Sidoo kale Julie walaalkeeda ayaana la baraya, Paul ayaana lagu magacaabay. Guriga keliya labadooda ayaa ku noolaayeen. Julie walaalkeeda Paul asiga askari ayuu ahaa, mar walbana wuxuu u taagnaa inuu badbaadiyo dadkiisa iyo dalkiisa oo ay ka mid tahay walaashiisa. Waalidkoodana waxaan ogaanaynaa ayagoo aad u da'yar inay geeriyoodeen. Sidoo kale Lucas isagu ugu dambeyntii wuxuu jarjarayaa boorsadiisa bombila ku jiray. Bombilahaas waxaa boorsadiisa ku soo riday wiil isaga iskuulka ku dhibay, asagana waxaaba dhacaysa bombilaha inuu mudankiisa uu marsiiyo. Waxay ahaato maalinka xigay iskuulka ayuu imaanaya. Mar kale waxaa dhacaysa maclimadiisa Julie inay su'aal ay weydiiso, asagana markaan isagoo cabsanayo iyo su'aashii sidii loo baahnay uu aaga jawaabaya, balse maclimad Julie ayada indhaha Lucas lama aysan wanaagsaneen. Xoogaan waxay ka dareemaysay isaga inuu murugaysan yahay, weliba uu cabsanayo. Waxay ahaataa xiisadda markay u soo dhammaato, Lucas wiilkii iskuul ku dhibi jiray isaga boorsadiis waxa uu ku arkayaa bombilaha shalay toole uu siinayey Lucas isigoo la soo jarjaray, weliba boorsadiisa dib loogu soo celiyey. Midaasina aad ayuu aaga xanaaqaya, waxa uu bilaabaya Lucas inuu garaaco, balse Julie ayaa ka celinaysa, waxayna keenaysaa isbitaalka. Waxay noqotaa waxaa loo sheegayaa isaga wax dhaawac ah inuusan soo gaarin. Ugu dambeyntiina halkaas waa ay kasoo tagayaan. Lucas markii laga soo daayay iskuulka, isagoo xaafadiisa usoo socda waxaa arkaysa Julie. Intaas kadib waxa uu imaanaya meel ice cream lagu gado. Way ka dhow imaanaysa, waxayna ogaanaysaa isaga ice cream inuu u baahan yahay. Gudaha ayay soo galayaan, waxayna bilaabayaan ice cream inay iibsadaan, weliba halkaas ay ku cunteeyaan. Julie Lucas ayay noloshiisa wax ka weydiinaysaa, isagana waxa uu ku dhahayaa, aniga magacayga waa Lucas, hal wiil ayaa ila dhashtay, aabaheyga ayaana la noolahay, hooyadeedina anigoo yar ayay geeriyootay. Julie intaas wixii ka dambeeyay waxay weydiinaysaa wiilka isaga ka yar magaciisa. Aadan ayaa lagu dhahaa ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina jalaatiis markii uu dhammaysto wuxuu ku dhahayaa, aniga waa baxaya, waxaa kaa codsanaya inaadan isoo daba raacin. Ayadoo meesha fadhisa ayuuna ka tagayaa. Markii uu usoo dhowaadana gurigiisa, meel u dhow gurigiisa ayuu ku arkayaa danfa meesha hilibku cunayso. Hilibka ay cunayso wax kale ma uusan ahayn, waraabe la dilay ayuu ahaa. Intaas kadibna waa uu ka burinaya, waxaana dhicayso isaga waraabihii inuu soo qaatay hilibkiisa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Julie ayada inay dabagal ay kusoo samaysay Lucas, hase haatee asaga lama aysan soconin ee gurigiisa ayay imaanaysaa. Julie markay aragto irida kaligeed oo isfurayso, way la yaabaysa, waxayna bilaabaysaa inay la hadasho haddii uu qof ku jiro iyo haddii kale, balse shanqar cod cabsile ayay ka maqlaysaa. Ugu dambeyntiina meesha ayadoo ordaysa ayay kasoo tagaysaa. Waxay ahaataa Lucas markii uu gurigiisa yimaado wuxuu bilaabaya hilibkii waraabaha inuu jarjaro. Markii uu dhammeeyo ayuuna qaybta sare ee guriga u soo qaadaya, wuxuu keenayaa meel ay ku jiraan walaalkiisa iyo aabihiisa. Waxaan ogaanaynaa Lucas walaalkiisa iyo aabihiisa ayagii inuu saameeyey bahalkii weynaa ee Wendigo. Hadeertaan walaalkiisa xoogaa dad ayuu ahaa, hase haatee aabihiisa ayaa Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa bahalkaas ciddii uu qaniino inuu isbedelayo. Intaas wixii ka dambeeyna meeshooda ayuu ku soo xiraya, isagana dib ayuu aaga soo laabanaya. Julie shaki weyn ayay ka qabtay Lucas iyo gurigiisa. Ayadan waxay muhiim u aragtay asigu wax ka dhex guuxayay inay ogaato. Lucas asiga wuxuu lahaa buug farshaxan. Buuggaas wuxuu ku qori jiray xayawaanada inta badan uu asiga u arko si uu u quudiyo walaalkiisa iyo aabihiisana. Asiga siriq ayuu u dhigi jiray si uu danfooyinka iyo waxyaabahaas ugu soo qabto. Waxay ahaato walaalkiisa Aadan ayuu xaaladiisa weydiinaya. Dhab ahaantiin waxaan ogaanaynaa Lucas isaga inuu aad uu aagu xun yahay waxaan ku dhacayo walaalkiisa, maxaa yeelay asiga aad ayuu u da'yaraa, waxaan inay ku dhacaan uma uusan qalmin. Ugu dambeyntiisa boolisku waxay helayaan ninkii hadda ka hor Faranka la socday, weliba labadooda wadajir uu soo weerarayay bahalka weyn ee Wendigo. Hase haatee boolisku waa ay ku wareerayaan, maxaa yeelay asiga qaarka dambe oo dhan waa uu ka burbursanaay. Bahalka weyn ee sidan u galayna ma aysan garan karin xilligaasi. Sidoo kale Julie ugu dambeyntii xaaladda Lucas waxay la wadaagaysaa maamuladda, iyadoona weydiinaysa haddii ay ka warhayso xaaladda Lucas, balse maamuladda kama warhaya ayay ku dhehaysaa. Ayaantaana aabihiisa ma aanan arkin, balse aniga ayaa ka war doonaya ayay ku dhehaysaa. Midaasina waqti fara badanba kama soo wareeganayso. Maamuladda ugu dambeyntii waxay imaanaysaa guriga uu deganay Lucas. Halkaas cidla ayay ahayd, cidna kama aysan nuucsanaynin, balse waxaan ogaanaynaa qof inuu gudaha uu ku jiro. Maamuladdu waxay usoo dhaqaaqaysaa dhankaas iyo guriga, ayadoo cod sare ku dhawaaqaysa, weliba ku dhehaysa halkan yaa joogo, balse waxay waanaysaa ayada cid la hadasho. Xilligaas waxaan ogaanaynaa Lucas isaga inuu iskuulka uu joogay, cidda guriga ku jirtana inuusan asiga ahayn. Maalinkaas Julie ardayda project ayay u shiday si ay u daawadaan, hase haatee ayada si gaar ah waxay isha ugu haysay Lucas. Waxay ahaataba maamuladii waxay arkaysaa irid xiran, ayadana xitaa kama labalabeynayso, iridaas ayayna soo galaysaa. Isla markii ay qaybta sare ee soo fusho waxaa ka hor imaanayo Aadan. Way u soo dhowaanaysaa ayadoo isku dayaysa inay caawiso, maadaama uu asigu cunug yar uu ahaa. Hase haatee aabihiis ayaa gadaal kaga imaanayo, wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo, waxaana dhicaysa ugu dambeyntii asaga inuu ka guulaysto. Halkaas ayuuna ku cunayaa. Horta halkan ma joogaan team horror? Haddii ay joogaan qaybta commentiga waa inay iska muujiyaan. Waxay ahaato waxaa dhiciso Faranka halkaas inuu isku bedelo. Ugu dambeyntiina gebi ahaantiisaba wuxuu noqonayaa bahalkii weynaay ee Wendigo. Sidoo kale boolisku waxay imaanayaan halkii uu ka shaqaynayay Faranka, ayagoo rabeen bahalkan kusoo foodle inay ogaadaan asalkiisa. Sidoo kale Lucas asaga waa laga soo daanaya iskuulkiisa, asigoo u soo socdo gurigiisa. Waddada waxaa kaga hor imaanaya wiilkii dhibka badnaa ee asaga dili jiray. Wuxuu rabay inuu garaaco, hase ahaatee bahalkii weynaa ee Wendigo ayaa meesha ka soo baxayo, kaasoo ahaa Lucas aabihiisa. Halkaas waxa uu ku cunaya wiilkii dhibka badnaay. Sidoo kale Lucas halkaas waa uu iskaga soo tagaya. Markii uu gurigiisa imaadan wuxuu ogaanayaa halkan aabihiisa iyo walaalkiisaba inay ka baxsadeen. Sidoo kale banaanka wuxuu ku arkayaa gaarigii maamuladiisa ee lahayd. Gaarigii bac ayuu ku daboolaya si loo arkin. Intaas kadib wuxuu bilaabayaa dhulkii dhiigga lahaa inuu tirtiro. Waxaan ogaanaynaa Lucas asiga sababta uu u qarinayo aabihiisa iyo walaalkiisa. Wuxuu diidayay inay gacanta ku dhigaan booliiska. Xitaa aabihiisa asiga welwelkuma uusan haynin, hase haatee wuxuu ka cabsanayay walaalkiisa aad u yar booliiska inay gacanta ay ku dhigaan. Waxay ahaato Paul Julie walaashiis wuxuu u sheegayaa bahal aad u halis badan dadka iyo dalkaba inuu kusoo wajahan yahay. Taasi waxaan ku ogaanayuu ku dhahaya wiilka yar ee adiga macalinka u tahay. Aabihiisa Farankan inay iskula shaqayn jireen ayaa meedkiisa laga helay duurka, asagana waa la waasan yahay ayuu ku dhahaya. Adiga waxaa loo baahan yahay inaa is ilaaliso. Isla habeenkaas Paul iyo nin kale waxay imaanayaan gurigii uu degnaay Faranka, ayagoo asaga raadinayaan. Ulajeedkoodun wuxuu ahaa inay ogaadaan inuu fiican yahay iyo inuu xanuunsan yahay. Xilligaas keliya guriga waxaa joogay Lucas, asagana wax walba uu dhegaysanaya, hase ahaatee lama hadlayo ayaga. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa inay halkaas ay iskaga tagaan. Julie ayada waxay dareemaysaa wax walba inay ka farabaxsanayaan. Lucasna ayada xog dhammaystiran kama aysan helaynin. Waxay noqotaa waxay imaanaysaa guriga Lucas uu deganaay. Isla markii ay imaadaba halkaas waxay ku arkaysaa gaariga ee lahayd maamulada. Ugu dambeyntiina halkaas booliiska ayaa imaanayaan. Waxay arkayaan maamulada oo halkaas lagu cunay iyo weliba meed kale. Lucas markii laga soo daayay iskuulka, Julie ayaa gacanta ku dhigayso, isbitaal ayayna keenaysa si xaaladiisa loo ogaado, balse waxaa loo sheegayaa isaga xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay, weli wax cudur ah inuusan qabin. Lucas waxaa welwel ku hayay walaalkiisa Aadan. Markii uu guuraysay aabihiisa Wendigo uu dhaawaca uu soo gaarsiiyey, asaga wiilkiisa Lucas ayuu ku codsaday inay meel ay ku soo xiraan, meeshaasina aysan ka furin. Lucas markii aabihiisa ayuu qaatay, balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ayagoo cunto u geenayaan Faranki inuu qabsado wiilkiisa Aadan. Aadanna sidaas ayuu dhaawaca uu ku soo gaaray. Asagana waxay u muuqatay waqtiyada soo aadan inuu isku bedelayo siduu aabihiis uu isku bedelay. Julie iyo walaalkeeda Paul ayagana baaritaan fara badan ayay sameynayaan. Ugu dambeyntiin waxay u tagayaan nin bahaladan aqoon zaa'id u leh. Wuxuu ku dhahayaa bahalkan Wendigo ayaa lagu magacaabaa, aad ayuu u halis badan yahay, qofkii mar uu dhaawac uu soo gaarsiiyana isaga camal ayuu noqdaa muddo kadib. Intaas kadib halkaas waa ay ka soo tagayaan. Lucas aabihiisana dilalka uu geysanayo waa ay sii fara badanayeen marba marka sii dambeyso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Julie Lucas inay ayada ee soo wadatay, maxaa yeelay isaga lama uusan noolaan karin aabihiisa iyo walaalkiisa inay dilaan ayay ka cabsatay. Hase haatee asaga wax dhiba kuma uusan qabin la noolaashahooda. Waxay noqotaa waxaan arkaynaa askari joogo guriga uu deganay Lucas. Maqaasin yar uu ku yaalay banaanka ayuu shanqar ka maqlayaa. Intaas wixii ka dambeeyna biskooladiisa iyo nilkiisa Ayuu soo qaadanaya. Sidoo kale Paul ayuu soo wargelinaya si uu ugu imaado. Hase haatee maqaasiinkii markii uu soo galo, waxa uu ku arkayaa Aadan. Isla markiiba aabihiis ayaa weerar ku soo qaadayo, halkaas ayaana lagu dilaya. Sidoo kale halkaas Paul ayaa imaanayo. Waxaan boogaanaynaa Julie iyo Lucas halka ay joogaan inaysan ka fogeen Paul iyo ninkan kale meesha ay joogaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Lucas oo uu kasoo farabaxsanaya Julie. Sidoo kale Paul isagana maqaasiinka ayuu gudaha u soo galaya. Isla markii uu arko Aadan, waxa weerar ku soo qaadayo aabihiisa, halkaas ayaana dhicayso isagana in looga takhaluso. Intaas kadib halkaas Julie ayaa imaanayso walaalkeeda oo waxay arkaysaa dhaawac xun soo gaaray. Asagana ma uusan geeriyoonin, waa uu noolaay. Waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna soo aadayaan halkii ay joogeen Lucas aabihiisa iyo walaalkiisa. Damaceedu waxa uu ahaa gebi ahaanba bahalkan inay ka takhalusto. Ugu dambeyntiina waxay la kulmaysaa bahalkii weynaa. Sidoo kale halkaas Lucas iyo Aadan ayaa joogeen. Intaas kadib halkaas waxa uu dagaal qaraaran ku dhex maraya Julie iyo Faranka. Farankana uu ahaa bahalka weyn ee dadka baabi'inayo. Julie way iska celinaysaa intii tabarteeda. Ugu dambeyntiisa bahalka waxaa ka takhalusaya Lucas, kow ayuuna ka siinayaa. Sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa Aadan isagana wax yar kadib inuu isbedelayo. Hase haatee Lucas Julie waa uu u diidaya walaalkiisii inay disho, ayadana si degan ayay waxa aga dhaadhicinaysaa. Asagana waxay u sheegaysaa inuusan dib u soo laaban doonin, haddii aysan dilina sidan oo kale inuu noqon doono, weliba dadku uu dhibaateen doono. Ugu dambeyntiina waa uu u fasaxaya, Lucasna meel ayuu ku istaagayaa labadooda. Julie ayadoo ku xun ayay dilaysaa wiilkaas aadka u yar ee Aadan. Danta ayaa ku kaliftay, ma ahe ma aysan rabin inay disho. Dhacdadaasina muddo ayaa ka soo wareeganayso. Julie ugu dambeyntii Aadam ayada ayaa soo wadatay. Sidoo kale walaalkeeda Paul xoogaba uu soo fiicnaaday hadeertaan. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa isaga dhaawicii bahalkii weynaay ee Wendigo inuu saameeyey xoogaa kadibna laga yaabo isaga inuu isbedelo. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku dhammaanaya. Isku day inaad like saarto, kuna soo birto channelka, siina share garayso. Intaan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.